Xildhibaanada meesha fadhiya, wasiirada, dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladan lagu soo bandhigayo kusoo bandhigayo Doctor Cumar musharaxnimadiisa madaxweyne, dhammaantiin weydi salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan ku soo bandhigidda musharaxnimada Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan filay codkaygu aad loo maqlimaa, waa xabeebaa ku jirta, waxay ahaayeen hergeb, laakiin waxaan iskugu nimadaa labad ogyahay mawduuc wuxuu yahay waa musharaxa Fiqi. Waxaan leenahay madaxweyne Fiqi, soo dhowaaw. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wakti ku habboon inaad noo sheegto inaad tahay yani musharax. Musharaxnimadaada waa soo dhoweynaynaa. Waxaana aaminsannahay bulshada wax badan inaad ku soo kordhinayso na waa aaminsanahay. Hadday hadda suuragal aaleed oo sharci waafaqsan galabtaanba ku sii lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa dalka kii waxuu taraayey, sharcigiisa ilaali lahay, kubci lahay, in Rabbi adiga kaa dhigo. Waxaa la isku heli waayey dad wax bartaa waa buuxaan, dad wax gartaana waa buuxaa, laakiin iyagoo isku heesta waa la waaye. Qof wax soo baratay waa laga dherga, waa la arka. Qof wax garatana waa la arka, laakiin waa kala socdaan, ayagoo isla socdaan la waaye. Waxaan ku ogahay inaad wax garato waxna aad baratay. Waxaan leeyahay adigaa laakiin anigu bulshada meeshan fadhida haddii ay ku siiso codkeeda oo ay ku yidhaahdaan adaan ku aaminsanahay, intii ka dambaysana oo codka bixinaysa waa inay iyagu soo doorteen waaye. Xildhibaanaa wax doorta, laakiin xildhibaanada ayaa soo doorta waxay ka yimaadeen bulshadan. Marka waxaan leenahay bulshada meeshan fadhida oo Soomaaliyeed, Doctor Cumar ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqaana waa bara doonaa. Waa ninkaan cadoo naga soo horjeedo maan fadhiya, waana warrami dooyaa. Waa nin qiimo badan, waa nin daacada, waa nin waxbartay, waa nin geesiya, waa nin hogaamiye ah. Haddee Soomaalida waxaa la rabaa qofti oo la wadi karo in loo kaalmeeyo, ee lama rabo in daa in lagu jiro shalay iyo dhibaato. Waxaan leenahay Cumar Sheekh Axmed Fiqi, Cumar Cabdulqaadir Sheekh Axmed Fiqi, waxaan leenahay soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw. Kii dalka hogaamiya oo hanta oo wax u tara oo meel gaarsiiyana Allah kaa dhigo. Waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha maanta inaad halkan ka sheegto inaad tahay musharax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.